Waddankan waa toosa. Wuxuu ku toosi karaa oo keliya in sharciga Ilaahay la qaato, sharci Islaam laisku xukumo. Ilaahay kitaab munazal ayaa noo soo dejiyey ku taal 114-ta. Waxaa nebigana looga dhigay khayru khalqilaahi, ummadaha adduunyada wixii Ilaahay abuuray kii u khayr badnaa ayaa nebigana looga dhigay. Waa nebi khayr badan, waa Ilaahayna waa khaatamul ambiyaa. Marka waxaa waaye imaamul ambiyaa ayaa nebi noo ah. Annaga markaan salaadda aan dukanayno waxaan leenahay ancamta calayhim. Faataxa dhammaadkeedan kuu sheego, ancamta calayhim markaan leenahay maxaa loola jeedaa? Ancamta calayhim, Ilaah kuwaad u nimcaysay aa loola jeedaa, kuwaad adiga aad u nimcaysay. Ancamta calayhim markii lagu leeyahay kuwaad adiga aad u nimcaysay min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Ilaah waddada nagu hagaajiyaad leedahay, aan wada leenahayba. Markii annaga saas aan leenahay, maxaa ula jeednaa inaan saas dhaano? Waxaana Ilaahay subxaana inuu waddaha nagu ayaan rabnaa. Marka waddadaasna waxaa lagu tegi karaa oo lagu aadi karaa in sharciga Ilaahay kuusii aad qaadato oo keliya, si kale maku tegi kartid.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.